Samiiro ay ahayd awal, Samiir buu la baxay.
Ba fiiri.
Marka haye.
Gentleman, ani waa dhageystay. Ani waxaan ku dhaway waxay tahay wax kasta dhinac kasta laga fiiriyaa, makuta hal dhinac lama fiiriyo.
Haye.
Habeen dhexdaas nootaa kuu sheegay, wax kasta outside the box laga fiiriya. Aniga I believe akaanka walaalkiisa uu dhiibay asigaa. Marka wuxuu dhaho yes, ana nina ahay, waana runtiisa.
May, Umaba baahneenba kameraba ma uusan furan, marka umaba baahnayn walaalkiis inuu u dhiibo, ha.
Waa Ma furanin camera. Ma uu furo, maxaa loo dhiibaa camera furo?
Walaalkiis inuu Kaamira furana lama dhihin, laakiin wuu ka soo dhex hadlay.
Wuu ka jiro, wuu imaanaa, sax.
Ah.
Wixii jira ama Ilaahay ma 10 sano ka bacdi mise hal second ka bacdi maato waa arki doontaa.
Haye.
Markii la dhaho walaalkiisa waaye, ani isoo xasuuso, because there's no way qofkan ay shabeelka tahay. Ani waxaa aaminsana walaalkiisa waaye, walaalkeeda waaye, oo game ay nagu dheelooyaan ba aragaana waqtigaa noo sheegi doono. Kusii salaama.
Horta Shabeelka codod horena waa laga hayaa, kulley cododka horena waa daarayaa. Codod hore waxbaan khiyaani rabaa iyo cododkiisii hore haddaad aragtid, kulley shaki waa ka jira, waqtigaasaaba shaki jire.
Waxaan dhahay horta gabadhan ani gabar ahaan u aqaana markay joogtay Africa, hataa Libiya mar ayadoo la qaraacayna waan ogaa, ma fahanta? Waa la socotiin sooma?
Gabaray ahayd soo maa?
Gabar indhaheedun baan aqaana aniga idinka. Bal fiir, hadday gabar ahayd markaa YouTube-ka laisla duubayay, dadkii ay la joogtay ma aqaanan miya? Hataa dhowr jeer waa xasuusan kartaa TikTok la ay soo istaagi jirtay. Aniga codkaygu baa iska weyn, gabaraan ahay.
Firi.
Wax badanaa la yaqaanaa sooma?
Hadalka Dhegeyso, hadalkii hadda la shidaa ma dhegeysato inuu dhahayo aniga waxaan ku sameynaya waxaan oo dhan inaan lacag idinku sameeyo.
Aboo ma qalde, aan kuu sheeg aan kuu sheeg waxaan Fiyus way noqon kartaa saaxiib, fiyus. Fiiriyaa gabadha markay tahriibtay oo Itaaliya gaartay, miyaa filmadan la saxa mise gabadha markii horeba nin bay ahayd, saaxiibow? Ana arrinta la yaabanay, markay Afrika joogtay maxaa loo baari waaye?
Fiiri, maalin dhaweed Maalin dhaweed nin ma lagu soo bandhigay Hargeysa oo intaasoo bilood oo naag ahaa oo guri uga shaqaynaya, naagnimo uga shaqaynaya.
Haddii saaxiibow mid baa lagu qaldan yahayba. Dadkan Afrika jooga sugaad intaas ay la joogtay, Kaalkacyo joogtay, ee meelaha joogtay, oo gabar waaya la dhihi jiray, oo hataa dad badan intay kasoo duubeen, ay kasoo duubi jireen oo muuqaal ay dhihi jireen gabadhan waa gabar la dhihi jiray. Hataa Libiyan hataa lacagta laga bixiya la dhahay, hooyadeed ay wacaysa. Waa la socotaa moo?
Sax.
Haya, hadda markay Itaaliya soo gashay, filinka loo dhahay waa wiil oo filimada laga soo duubay, dadkan ayagaa fuyuus golba ma ah, been waay malaynaya
Maya, mid aan annaga iska dhahayna ma aha, laakiin ayadaa live xale soo fadhiisatay.
Haye.
Marka livekii xale soo fadhiisatay ma dhegeysta adiga?
Ilaa hadda oo waan maqlay, waan codku waan maqlay ay leedahay hadda laga bilaabo waa igu ciyaaray waxay is hadleen. Marka idinka dadka Afrika jooga marka maxaa tihiin? Maxaa u baari waaysan ilaa hadda sababta intaas inla joogtay? Dadka YouTube kala soo duubaysa maxay ahaayeen? Xawayaan miya? Gabadhan qalad waay. Maxaa waa intaas YouTube ka dhex hadli jirtay saaxiib? Carwakaas Kaalkacayay wareegi jirtay, meel kastay wareegi jirtay. Markaasaa la rabay inay gabar tahay, wiil tahay, raggay la soo duubaysaa. Ilaa hadda waan aqaana aniga oo wariyo oo ani wallah anoo Yurub joogaan fiirsan jiray oo gabadhan ka duubi jiray oo muuqaal ka duubi jiray. Waa gabar, waa gabar, codkaas ka weyn ay dhihi jireen. Markay tahriibi maadataa lacag u aruuriyay dhihi jireen. Waa ogeed oo Puntland loo diray lacag in loo aruuriyo. Waa fahansanta no?
Wuxuu bilaabay asagoo aanan shilin haysanin. Maantana waa ninkaa tahriibay, lacagtuu ku tahriibay wadadii adduunka wixii oo dhan Soomaaliya uu ka sameeyey. Hadduu hadda ragnimo ku joogi lahay, ma laga yaabaa inuu hadda guushan gaari lahay?
Bas Wallahi taas waa arrin laga reeyay oo waxaad ku tihiin Soomaalinimo wax dhintaad tihiin, waxba ma kasoo kala saari kartiin. Markaas hadda ka bacdi dad baba la aaminayaba, wax la aaminaya ma jirto hadda ka bacdi. Maxaa waaye sabab intaas gabadha ila joogtay oo YouTube ka dhex qaylin jirtay oo dhihi jirteen codka bisaa weyn mooy waa gabadha dhihi jirtay, intaas YouTube in la duubaysay, hadda marka Itaaliya soo gashay oo lacagna hataa u aruuriseen, aad soo dirteen, aad Itaaliya keenteen, haddana waxay tiri waan igu ciyaaray. Wallaahi bilaa ceebtiina ceebka weyn ma jirtano. Waa nin haddana ay noqotay. La ilaaha. Arrintan waa arrin aan la yaabana hadday run tahay. Ani Itaaliya laba tilaabay jirtaa, waa tagi karaa, laakiin wallaahi bilaa baan ku dhacay. Waa arrin aan la yaabana hadda mar.
Bedelay macnaha qofkan kaliya maa moogta wax isbedel. Soomaalidana way ku jirtaa inaa intaas la fahno waaye. Waxaa rabaa inaan kusoo xasuusiyo qofkan shalay wuxuu joogi jiray gabaraha soo dhahayo. Soomaalida markaas waxay dhahayeen ma ahan gabar, nin waaye. Wuu waaw, wuu soo baxa Talyaaniga oo imaado, qofku wuxuu iska soo jar nina ah. Hadda haddana waa ku dhegan yihiin, nin maahan naag waaye, anaa hooy dhooyin ma fahad. Marka waxaa guurguuray qofkan kaliya maan catay, macnaha bulshadan dhinaceeday ka guuraysaa. Shalayna qofkan.
Gabarnimo uma ogoleen oo ninaa tahay dhahayeen, oo bulshada inteeda badan reer comment isku raacsan qofkan nin waay.
Ninaa tahay way dhihi jireen, laakiin mar dambe Waa naagay dhihi jireen, waa naag codkaa weyn ay dhihi jireen. Ayagaa YouTube lasoo duubi jiray, saaxib.
Maanta nina Maanta nina ah marka iska soo jarta qofkina yani bulshada haddana waxay u bateen qofkan nin ma ahna, waa naag, annagaa og, waa arki jirnay, hebelow waaye, waxaas ma lahan khamiis deeqaas.
Shalayna waxa waaye ninkan loo nin ahaan looma ogoleen, maantana naagnimadii marna naagnimadii loo diidanaa, maantana ninnimadii waa loo diidan yahay. Waa run wallahi, good point. Xataa interview oo dhowr sano ka hor oo laga soo duubay inta aysan dhoofin Soomaaliya ka bixinba, Gaalkacyo aysan ka tegin, ayaaba interviewgaasaa la weydiinaya. Dadku waxayba leeyihiin nin baa tahay bay leedahay. Haye, hadda markay ninnimo sheegato waa good point. Hadda ninnimadii markay sheegatana waa loo diidayaa.
Niyow Ha, gentlemanow, Zaado Caliya hadda kahor waxay tiri raggu waxay tiri ragga naagu raggu naagu jecelaa, dumarkana u roonaa. Dhalinyaradan waxay arkeenbo in dumarku luuqluuqooda uu buuxo oo maalin walba masajo, xataa kuwa la qaba masajo loo soo qora, quruxleeyaa tahay, intee degan tahay. Marka dadku, marka Soomaalidu dumarku aad bay saameyn u leeyihiin. Fiiri, dumarku mar walba ragga way ka views badan yihiin. Haddii hadda gabar inta iska soo gasho qurux badan soo fariisato, viewskeeda cirku iska gaara, qof walbay dhaafe, ma fahamta? Marka dhalinyarada marka taasaa keentay marka in shalay uu ninkan qaabkaa wax ku raadiyo, maantana uu meeshuu raba uu ku gaaro, weli uu dadkii leeyahay waa idinku dheedheela, waa idin soo socda. Marka dadka Soomaalidaasaa iska naqatay marka.
Niyo, horta midaan in sheegaa, niyo, horta dadkan dad lagu ciyaara hadday tahay, horta dad YouTube kasoo duubaya aan arki jiray, aniga aan halka ka fiirsan jiray, YouTube kasoo duubaayo oo la fadhiyo oo hataa riwaayada ay la suubin jirtaa jirto, ma fahanta?
Haye.
Ruba oo Kaalkacyo riwaayada ay la suubinayso gabadhaan aadaan u fiirsan jiray oo codka unbaa iska weyn. Gabadha waa gabar, waa gabar, wiil ma aha. Markaas hataa ay ka hadli jirtay ayada way dhihi jirtay aniga gabar aan ahay, wiil miihi, idinka saa ii maleysaan wasaa rabtiin u hadla. Ayada way hadli jirtay caadi. Tahriibay soo baxday, Libiya imaaday. Libiya markay imaadayna xataa lacagaa loo aruuriyo, qaar baa hataa intay meesha safaaradda ugu tageen hataa lacag la siiyey, lacag macaa hadda lasoo tahriibiyey. Hadda markay imaaday Itaaliya filinka maxaa bedelay? Haye, raggii la joogay Kaalkacyo oo raggii wax la duubi jiray maxay dhahayaan? Kulley gabar aad wax kula duubaysa wax leebaa kaa aragtay. Kulley ani waan ogay gabdhaha markii wax la duubayo kulley waa xoogaa waa la wada ciyaara, waa la ogyahay, waana in la baarin hataa laga yaabaa. Maxaa waaye intaasoo dhan aan dhihi jiray nin baa tahay, nin baa tahay la dhihi jiray. Ilaah baa kuog intaasay Soomaaliya dhex wareegan jirtee. Ma gabadhan inaan arkin baa jirta inay wiil tahay, inay gabar tahay. Hooyadada hadli jirtaan maqli jiray. Sugu hadda markii la dhahaya waa gabar oo sawirkan lasoo dhejiyey markii Itaaliya imaaday oo lacagna loo aruuriyey oo la diray. Anaa la socdaa lacag markii la aruurinay hataa waa maqlay oo la dhahayay hataa Puntland lacagta loo aruurinay. Hay, hadda marka gabar waa maxaa, wiil miya hadda? Horta ceebta waxay u taallaa raggii Kaalkacyo wax la soo duubi jiray, ma fahamta?
Haye.
Ceebta meel kale uma taala. Aniga wax kale ma dhahay, ceebta dhan waxay u taallaa hadda waxay tahay naasihii iyo wixii waan maqlayaa, ma fahamta?
Haye.
Naasihii waa la tuuray, waa la gaday. Markay naasaha waxa xirinaysay raggii Kaalkacyo oo weliba dad waxaan aqaana tiifiga caadi ooga hadla oo la fariistaan aqaana si fiican.
War King CK soo laabo, soo laabo, haswicine. Haye.
Waa fahamtano, waa fahamtano.
Haye.
Rag badan waxaan aqaana aniga aan halka ka fiirsado oo caadi dee Kaalkacyo caadi normaanka oo ilaa Muqdishona tago oo dee oo tiifiga caadi ka hadlo oo caadi u warwareego oo youtubero waaweyn aan aqaana oo caadi oo la sheekeysanaya. Nimankaas may qalade? Waa midda koowaad, waa midda la yaaban oo gabar iska ka dhigtay ilaa adeerayaal. Hadda wallah ceeb baa intaa la ceebtan raggii lacagta u aruuriyey oo haddana soo tahriibiyey markii la qaraacay naasihii aan u jeednay miyaa la gooyey? Naasana waan ku arki jirnay annaga meesha wax ka kuusan lay arki jirnay. Raggii wax la duubi jirtay bal dibaas kugu noqdaan amaba way iskaga raaxaysan jireen aan malaynaa, ayagoo og aan malaynaa, ani ma aqaan, kolley ayaga unbaa og. Niyow, dembi weyna meesha dhex taala, ma fahanta?
Absolutely.
Dembi weyna meesha dhex yaalla. Kuwii wax la duubi jirtay Haddeeba kas ay waxaan u qarin jireen, wallaahi billah dembiga waa dembi weyn, saaxiib.
Maya, fiiri. Fiiri, qofka sidee ku ogaanaysaa inuu naag yahay iyo inuu nin yahay? Ma dharkaad ka siibaysaa?
Waa la ogaanaa saaxiib. Saaxiib, midaan kuu sheegano, ani mar hadday youtuber ila duubayso oo ruuxan inuu gabar yahay naag yahay, wallahi waa kala fahma.
Yaa.
Hataa hal meel wax ku wada duubayno waa fahma ani, ma fahamta?
See ku fahmay adiga? Waxa waaye habar fadhida lagda la fududaa baa tahay kow dheh.
Wallaahi iyo billaahi haddaan maanta isla duubno oo beri isla duubno oo isla soconno Oo markaas aan isla fadhina inaan ku fahmaa ma ihine, farta inta wallaahi bilaa aan fahma aniga.
Niyow, adiga balaayaha isaga keen dhigaysaa. Kow dheh, Daahir Calasow oo investigator ah oo sida wax loo baara yaqaan ayaa naag ayaa nin wuxuu isaga soo dhigay inuu uur leeyahay, uu sokor qabo, uu lugihii maqaarkii gogo'an yahay. Ninkaasa intuu imaada lacag ka qaaday. Nin buu ahayaa naag isku soo dhigay oo dumarkii TikTok joogay dhanna qolal badan oo kala duwan oo tegay lacag ka qaatay. Nin buu ahaa naag iska soo dhigay, cid garatayna ma laha. Mid baa hadda dorad dhow oo Somaliland aa naloo keenay. Midkaana waxa waaye dhowr bilood buu reero u shaqaynayay, uu shaqaale u ahaa. Ya.
Waan aqaanaa oo markii uu soo fariisanayay, laakiin ninkan wuxuu ka dhex arkayay kaameero ka dhex arkaya adig, laakiin muuqaal dad kula joogo oo every time kula fadhiya seed u garanayna markaadi wax adiga waxaad aragtay kaameero Daar Cali wuxuu arkay wax kaameero looga soo duubo arkay.
Oo nin arka ma aamusayo.
Qofka bini aadamka fiiri, qofka bini Soomaalidu badanaa qofku wuxuu yahay ku ixtiraamaan, mogta, at the beginning. So waxay noqonaya middaa marka insult qof dhan oo sida dumar camal usoo labisto adiga ku yimid inaad nin ku tilmaamto qaladay kugu tahay, because haddaada wixii qofkii aadan arkin, aadan xaqiijin karin ragnimadiisii, dee hadhow waxay noqonaysaa marka naagihii iyo nimanka inay iskaga kaa qaldamaan, soo ma?
Absolutely.